Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaasina xilka uu kula wareegayay gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Baay, Mudane Cumar Cali Isaaq Cumar Balash, ayaa waxaa kasoo qaybgalay xildhibaano ka socday labada gole ee dowladda federaalk Soomaaliya, xildhibaano iyo wasiiro ka socday dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Ugu horreyntii, madaxda maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo ayaa si aada u soo dhoweeyey gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka, iyagoona sheegay inay la shaqeyn doonaan. Odayaasha dhaqanka, wasiiro iyo xildhibaano ka socday Koonfur Galbeed oo madasha ka hadlay ayaa ku dheeraaday shakhsiyadda gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka, ayagoona ka rajeeyay inuu la imaado waxqabad wanaagsan.
Farxad weyn aniga ta xaqiiqdii dhammaanteen ni xafladan ha ku qayb galna goobroognan hayna, waayo may waxa may leedahay muhiimad gaar ah lata xilka la shal wareejiyo iyo dardaarankii du'aada lan do'aya qofka xilka may leedahay hata lan dhiibi. Mayba may leedahay eedan lana hambalyo, hambalyo, hambalyo saaxiibkeen may leedahay gudoomiye Marbalash waylana king hambalyayana sheegayo mas'uuliyadda iyo xilkiisa la wareegahay maylana markan koreyda gudoomiye hambalyo, ha ka dhawaaw gobolkii Baayada mas'uuliyaddiiska saaranta. Xaqiiqdii mas'uuliyad eedan wiingu waana dareensanna inada dareemo korto waana fahmaan.
Senator Xuseen Sheekh Maxamuud iyo xildhibaan Idriis Abdi Dhakhtar oo sidoo kale ka hadlay xafladda xil wareejinta ayaa si aada uga hadlay baahiyaha ka jira gobolka Baay oo looga fadhiyo inuu wax ka qabto gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka.
Maamulka koyti haato dhalinyarada la magacaabo eedani farxad geliyaasa unina dabcan dhalinyaradii ma aragne, maadaama haynay federaalkii matalaani dadka kajari hayn walbadan ma aragne wali ka dadaalanay anti dhalinyarada ma aragne tusaale nagana lanki dhalinyarada laka dhiirida intii xirilan dhiiba iyo oo sidii la sheegay adeeradayna ma aragne shaqooyinkii iyo haqobadana lanka mahadnaqow.
Meel gobolka keliya wala waaye wax soo saarka inka faylan waaye, gobolka keliya caradiisna inka faylan waa kale luum soo heleeraan, waa dhul simingo wal kasta la abuuray ka bahaya gobolkaas Ilaahay niimataysidii. Markan wala fadaane gobolkaas oo haddii la may leedahay lindhiibi lin magacaabay walaalkeen in una garab ka siin.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Baay, Cumar Cali Isaaq Cumar Balash, oo si rasmi ah ula wareegay xafiiska maamulka gobolka, ayaa ka hadlay qorshayaashiisa ku aadan u adeegidda bulshada gobolka Baay.
Qofka madi mas'uuliyadda noocan oo kale lan dhiiba, sharci ahaan madi lan nagad may buu ahaa mas'uuliyad eedan culus waay. Inkastoo aan jeelo saxaafadda ini ku bii doonan oo dhow aan rajeeyo kaftan yarka darsaday maalintii magacaabista kiilawaadkii aan roogi geeka 12 kiilo ku dhii may weelay culeyska ha ii dareer i wala la oofadow in mustaqbalka aan hiigsadow if ini ana fashilama aan ku obsadow culeysyadan dhiya may le raa isa jara iyo xaalado jara madii aan qiimay obse ana la obsadow yalla yaraadahay. Marka ma Ilaahay ku baryay, sujuudana ka baryaane, markastana ku baryaane inuusa arrintan tan ee may la raa Ilaahay subxaanahu wa tacaala garabniisii.
Tan iyo markii madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, uu magacaabay gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Baay, ayaa shacabka reer Baydhabo waxaa si aad ay u hadalhaayeen waxqabadka gudoomiyihii hore ee maamulka gobolka Baay, Mudane Cali Wardheere Cabdiraxmaan, iyagoona su'aalo iska weydiinayay shakhsiyadda gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka loo soo magacaabay iyo isbeddelka uu la imaan doono. Siraaj Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.